Horta hubka goorma mamnuuc noqday? Ii sheeg. Hubku sawkii shalay maaha.
Golaha wasiirada xeer ku soo saara, sooma?
Hubku sawkii shalay maaha qabiilaadka dowladdu siinaysay Shabaab isaga dhac shaleed.
Waa tahay.
Xasan Sheekh gacantiisa inuu ku qeybaayay miyaan isku diidannahay? Oo la abaabulayo qabiilaadka oo hubka la siinayo oo Shabaab iska dhici lahaa oo dowladdu waxay haysa dhiibaysay oo Xasan idaacadaha ka sheegaya ciddaan hub haysan annagaa siinayn oo ciddii yani gaarigay ku socoto qora saari karta ha saarto Xasan la horta goorma mamnuuc?
Laakiin golaha wasiirada xeer kusoo saareen, sooma, magaalada inaan lagu dhex wadan karin?
Yaa ku watay marka guriga Shariif ka deganaa, muxuu ahayto, Marino ma number 4 uu joogay mise jiduu joogay mise gurigiisaa loogu tegey? Ina Khayre guriguu joogay ma faras magaalo ah mise gurigiisuu joogay? Yaa watay magaalada? Cidda hubka ku dhex wadatay yay ahayd. Midda kale, nimankan mas-uuliyiinta hub inay wataan miya xaaraan ahayd? Sow maaha madaxweynihii shalay, oo soo maaha ra-iisul wasaarihii shalay, oo soo maaha taliyihii shalay, oo soo maaha agaasimihii shalay, oo soo maaha guddoomiyihii shalay, oo ganacsadihii shalay qarro in isdifaacdo?
Khatarta dowladda u muuqato waa waxaasoo kale in magaalada lagu dagaalamo, sooma?
Waxay kale. Madaxweynihii shalay xilka ninkan ku wareejiyey qoryahu haysta ma qoryo burcad haystaa? Qoryaha Odawey Yuusuf Raage haysta qoryo burcad haystaa waay, soo maaha?
Waa tahay.
Hadda kuwaas haddii burcadiina annaga dhamana burcadaan. Anigu meeshaan waxaa kala hadla hal nin oo la yidhaha Mahad Salaad.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay, Mahadow, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur ka gacantooda ku jira, taleefanadana laguma qaato, isbaarana laguma dhigto, qofna yani jidna laguma gooyo, waa ogna.
Waxaan rabaa hal mar inaan dib kugu celiyo hubaarurin ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay bilowday. Guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hubay kusoo bandhigtay, hotelka Eleed oo aad ka hadashay hubay kusoo bandhigtay iyo goobo kale. Hubka qaabka ay ku keentay, inkastoo su-aale ay ka taagan yihiin, haddana hub aruurintan hadallo badan tuhun baa ka dhashay markii la yidhi Generaal Odowaa baa ciidan la duldhigay, Cabdullaahi Maxamed Nuur bay dowladdu bartilmaameysatay, madaxweyne Sheekh Shariif baa la bartilmaameysaday, Gubadley dhacdo ka dhacdaan ogeyn oo ciidan ilaa iyo duurka fog la sii waday oo iyagoo ujeedadu ay tahay hubay haystaan in laga soo qaado. Dhacdooyinkaasoo idin markaa fiiriso, sidee kula muuqataa waxa ay dowladdu ku sheegtay hub aruurinta?
Waa hagaage. Hubka qaab waxaa jira dowladdu isticmaali jirtay hubka dhigista markay timaado. Tusaale ahaan, teerabkii hore Xasan Sheekh magaalada waxaa ka jiri jiray hub aruurin, walow dee xasiloonida hadda ay haysato aanay berigaa haysan, haddana hub aruurinaa ka jiri jirtay. Hub aruurintaas waxaa la jiray joint operation, ciidamo la yidhaaho isku daran oo xataa AMISOM ku jirto ayaa isla qaban jiray si looga ilaaliyo magaalada. Target gaarana waxay ahayd habeenba xaafadii geli jiray. Wax iska caadiyay ahayd, waa wax la yaqaan bay ahayd oo hub ururin amnina ma jirin. Laakiin hub ururinta hadda horta nidaamka jaleecsan ee dowladnimada aan leenahay wuxuu qabiyaa wixii la qabanayo oo dheeriya. Dee wixii emergency waa wax kale, laakiin wixii soo kordho sharciyada qaab loo mari leeyahay.
Waa tahay.
Hub lagu aruurinayo hub kale xooga de hub aruurin maayo, waa hubka dhigis horta.
Waa tahay.
Hub aruurin waa loo baahan yahay. Hubka dad aan loo baahnayn oo badan oo gacantiisa ku jira. Waxaan aragnaa maalin walba mid mobile loo dilay, yacni xaafadaha dhexdooda tuugo wax dishay, mobile qof u dhintay, yacni $1 wax lamida neeclal u dhintay. Hubka noocaas oo gacmaha aan mudnayn ku jira waa sax, waa in la qaado dowladda si loo dhammaystiro amniga magaalada.
Waa tahay.
Laakiin waxaa hadda maalmahan arkaynay Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur hubka gacantooda ku jira, taleefanadana laguma qaato, isbaarana laguma dhigto, qofna yani jidna laguma gooyo, waa ogna.
Waa tahay.
Marka taliya ciidanka aada ogeed dagaalka uu soo maray 4 sano xariira, waxaad ogeed ilaa Budbud ilaa iyo inta ka sokeysa Gaalkac iyo ka dagaalamaya, la yidhahdo maanta hubka dhigisan ku sameynayna. Waa haddii aan asaga la dilin, si loo dilo in loo diyaariyo, si loo dilo in loo diyaariyo, hubkaa laga qaado, waa markay ugu yarta, waaba haddaan isaga loo dan lahayn.
Waa tahay.
Dhinaca kale, hubka mas-uuliyiintu hayso xataa haddii danu gasho oo in laga qaado ay noqoto, so in nidaam loo mara maaha oo asaga loo yeero, la yihahdo nin waxaan rabnaa Hub badanaad haysaa, amnigana guud ahaan magaalada annagaa sugna.
Waa tahay.
Horta waa inaan rajiskarayno wixii limit ah oo la ogol yahay, oo markaa dowladdu mar hore go'aamisay iyadoon caadifad ka madax bannaan, oo la yidhahdo ninkan siyaasiga 4 ha wato, 10 ha wato, 20 ha wato, waxa wadaba soo dowladdu soo go'aamiso nidaamsan.
Waa tahay.
Waxaan rabnaa inaan hubkii nidaam in la dhigo. Waxa ka horeysa horta in la nidaamiyo, ilan hubaa hubku xaaraan maaha oo magaalada waddankaan ku noolna waa naqaan.
Waaya.
Marka hub nidaamin baa loo baahan yahay, mas-uuliyiintu hubka dhigid uma baahna.
Maxay kula tahay ujeedooyinka laga leeyahay?
Ujeedinka horaan kugu sheego waxa weeye siyaasada laisku hayaayo. Xasan wuxuu isku dayaa cid kastoo asaga ka aragti doon, miduu dilay iyo miduu erye iyo waxa inuu ka fikiro oo ka dhigo.
Waa tahay.
Wax shaqaynayana maaha, dad unbuu eedgelinaya. Haddii sidaa wax u socdaan lagu sii wado, iska dhaafi reerka Xasan ka dhashay baa hadda kala shakisan. Soomaali ka imo, Hawiye ka imo, reerkaasaa kala shakisan hadda, nina kama qarsan.
Waaya, banaanka magaalada Muqdisho ama gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan ciidan oo dowladda Soomaaliya ay amartay in hubka laga soo dhigo. Ciidan kale ku daba joogo, iyaguna Cadal ay joogaan, oo sida la sheegay madaxweynuhu uu amray ilaa ay raggaas hubka ka keenaan inaysan magaalada Muqdisho kusoo laaban karin. Wasiirkii gaashaandhigga oo ciidankii qalabka sida ay hoos imaanayeen shalana dowladdii raggaa hadda maanta hubka laga dhigayo ee la daba socdo ee ilaa iyo Shabaabka dhinacyadu inay isla galaan ay qarka u saaran yihiin, wuxuu ku tilmaamay inay dhinaca Shabaabka ay kasoo jeesanayaan. Marka fariintaas aad aragtay, adiga oo nin siyaasi ah in muddaha dalka ku sugnaa, see kula muuqatay dareen nooc?
Ma rabaniyo Axmed Macalin Fiqi iyo antarbaqashkiisa anigu inaan ka hadlo, laakiinse haddii hadda kelmaddu daraad dhahay oo ciidamadii Macawisleeda ee Gubadley joogay oo dad deegaanadoodii dowladdu dee difaaci weysay, dane kasoo qasabtay, owlna dagaalka dowladdu gelisay, iyagoo iska nabad oo beerahooda fasho oo shabaabkoodu dee iska xukuma ayay dowladdii warkeeda u dhaganuglaadeen. Hal hal rati hadday qabeen, hal gel hadday qabeen, way gadeen. Dagaalkiibay dowladdii la galeen, iyagaa xabadahooda gadanayay. Dee haddii lasoo jabo, ciidanka dowladda kasoo baxana intay soo jabeen bay Gubadley joogeen, dowladu kama warqaban, cidi wax ku siiyan ma jirin. In hadda ina Fiqi ku sheego inay argagixiso ahaayeen, waaska uun moogtahay. Axmed subax kasta waa aragnaa saddex boosti uu ku qasban yahay inuu soo dhigo soo wasiir si ahaado. Marka
boostooyinkiisa qasban yahay maxaa ula jeedaa?
Boostooyinkiisa caadiga ah iyo Xasan uu ku raali geli jiro ka wadaya isaga qudhiisu inaanay argaxisayn waa ogyahay, laakiin dawaan inay ku qasbayso dantu inuu nin sow raalli uga noqdo, halka anaguna Ilaahay kaliya raalli naga noqdo rabno, isagu si Xasan Sheekh raalli uga ahaado.
Waa tahay.
Afar jaro caaya oo xataa ninka siyaasadda kusoo daro Shariif Sheekh Axmed ahayo meeshaad ogta ka keenay taliyana sugud gaarsiiyey ilaa heerkaas wadee sifir intaas gaarsiiyey baa ka nabadgeli la iyo wuxuu ku sheegaa waxaad aragtay.
Waa tahay.
Marka kaasuu raganimona kuma fiicna, edabna kuma fiicno, waa nin qilatul adaba. Markaas kelimadaha isticmaala aad aragto kartiya dadnimona nin heerkaas dee baba ewlaana ka warsanin. Marka wuxuu doona isaga hadla.
Waa tahay. Waay, hadallada
kaas hadalkiisu wax kasoo qaadma wuxuu doona.
Hadallada wasiiradu ay ku hadlaan mararka qaar waxay matalaan mowqifyada dowladda. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa in ragga mucaaradka ay yihiin RSF ta Soomaaliya, oo ula jeedo in RSF, waxaan ognahay Suudaan inay Imaaraadku taageeraan, in dowlado shisheeye inay mucaaradku ay dhaqaalo ku siiyaan si ay dalka u dumiyaan. Heerkaas may mucaaradku gaarsiisay?
Igu soo celi, muxuu yidhi?
Yani waxa uu idinku macneeyey ama mucaaradku uu ku macneeyey in RSF ta Soomaaliya inay yihiin, qoraal uu mareegtiisa gaarka Facebook ku qoray. RSF na waxaan ognahay in Suudaan
Horta hubku goormo mamnuuc noqday? Ii sheeg.
Golaha Wasiirada xeer kusoo saara sooma?
Sawkii shalay maaha. Hubku sawkii shalay maaha qabiilaadka dowladdu siinaysay Shabaab isaga dhac shaleed.
Waa tahay.
Xasan Sheekh gacantiisa inuu ku qeybaayay miyaan isku diidannahay? Oo la abaabulayo qabiilaadka oo hubka la siinayo oo Shabaab iska dhici lahaa oo dowladdu waxay haysa dhiibaysay, oo Xasan idaacadaha ka sheegaya ciddaan hub haysan annagaa siinayn, oo ciddii yani gaarigay ku socoto qora saari karta ha saarto Xasan le. Horta goormo mamnuuc noqday?
Laakiin marka magaalada Golaha wasiirada xeer kusoo saareen sooma magaalada Magaalada inaan lagu dhex wadan karin.
Hubku goormo mamnuuc noqday horta? Goormee? Yaa ku watay marka guriga Shariif ka deganaa, muxuu ahayto, Marino ma number 4 u joogay mise jiduu joogay mise gurigiisaa loogu tegay? Ina Khayre guriguu joogay ma faras magaalo ah mise gurigiisuu joogay? Yaa watay magaalada? Cidda hubka ku dhex wadatay yay ahayd. Midda kale, nimankan mas-uuliyiinta hub inay wataan miya xaaraan ahayd? Sow maaha madaxweynihii shalay, oo soo maaha ra-iisul wasaarihii shalay, oo soo maaha taliyihii shalay, oo soo maaha agaasimihii shalay?
Oo soomaha guddoomiyihii shalay oo ganacsadihii shalay, yani hubka midka tuugga watay, midka shabaabka wato, in dowladdu ka qabato waa shacabka amnigiisa mas-uulay ka tahay.
Waa tahay.
Laakiin hubka goorma horta mamnuuc noqda in la haysto oo yani ciddii hayso nafteeda ku difaacaysa oo sarkaal leh oo siyaasi leh oo nafteeda ku difaacaysa, goorma mamnuuc ka noqda?
Waa tahay. Aan mar kale kugu noqdo hadal aad
Marka mucaaradkaagii shalay iyo adigu aan isku raacno.
Waa tahay.
Mucaaradka shalay warkiisu waa cadda: waa dagaalamaynaa, ninka meesha ku jira waa nin Daarood, annagoo Hawiya waa inuu naga soo baxo. War ninkana waa Mariixaana, soo baxsha, war iska soo bax, meesha kuma jiri kartid, war Maxamedow soo bax, haddii kale magaaladan ma taqaani, qoryahayna cadaan soo qaadana. War mucaaradka shalay miyaa meeshan ka jira nimankan?
Ragga maantana intaasay leeyihiin.
Mase ma nin banaanba Mayta may ii sheeg ninka mucaarada maanta ee yiri waa dagaalamaynaa.
Wax ka duwan may sheegayaan?
Haddii Xasan xilka ka degi
Soo madaxweyne Shariif ma lahayn haddii ay dowladdu Rido, anigana waa dagaalamay?
Xabadda igu dambaysa ridow. Wuu yidhi xabadda iigu ma markay xabadda ku socotay, xabadaa ku socotay, wuxuu yidhi aniga haddii xabadaha layga jooji waayo, ilaa xabadda iigu dambeysa aan rida waa jooga. Diintiisaa ogolay, damiirkiisaana ogolay.
Laakiin Khatarta dowladda u muuqato waa waxaasoo kale in magaalada lagu dagaalamo, soo ma?
Qofta haddii la weeraro in isdifaacdo. Waxee kale? Madaxweynihii shalay xilka ninkan ku wareejiyey qoryahu haysta, ma qoryo burcad haystaa? Qoryaha Odawey Yuusuf Raag haysta qoryo burcad haystaa waay, soo maaha?
Waa tahay.
Hadda kuwaas haddii burcadiina annaga dhamana burcadaan waa uun intaas.
Booliiska Soomaaliya wuxuu sheegay in ragga soo adeegsanaya ciidamadii magaalada Muqdisho ku dagaalamay iyo dhalinyarada dabka ku shubaya ee xaabo ka dhiganaya iyagoo ajandayaal siyaasadeed leh, inaanan kuwa la soo adeegsada keliya aysan eegi doonin, kuwa ka dambeeya in waaran ay u jaran doonaan. Dhacdadaasna waxay timaaday iyadoo guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hortiisa taagtaag uu ka dhacay oo banaanbaxyo ciidan mucaarad ay daba socdeen iyo ciidanka dowladda iskahorimaad uu halkaasi ku dhex maray. Ma idiin muuqataa in dowladdu sharciyad ay u haysato waaran inay mucaaradka usoo jari karto haddii tallaabooyin nooca sameeyaan?
Horta booliiska Soomaaliya hadhihina, booliiska Xasan Sheekh aan kaaso xaalkaas. Soomaali Xasan goor hadalkayga war ku jira. Soomaali Xasan goor hor kasoo tago, booliiska Kismaayana Xasan ma hoos tago, kan Gedana ma hoos tago, kan xataa Baydhabana ma hoos tagayo, kan Berberana ewlaana hoos tegin. Marka horta booliiska Xasan aan imaano.
Waa tahay.
Booliiska Xasan labaha kala saaro oo wiilkan dhalaho oo hogaamiyo guryaha salaamad looga taagallaaya, labaha kala saaro. Waaranan soo goosana iyo guryaha anaa galaha kala saaro. Horta waaranku booliiska gacantiisa kuma jiriyo. Wiilasha waa wiilal aan tababar la siin, moogta qaarkood kuwooda madaxdaaba ha u badnaaday, anta Shabaab ka yimid iyo waxaan lagu taxayo geedahan biraha lagu taxo.
Yaa waaye cidda shabaabka ka timaadee?
Waa badan yihiin ciidamada howlgalka wadan badanka Shabaab hadda ka yimid, waa naqaanaa, adna waa taqaanaa, haddaadan adigu aqaano dadka.
Anaga ma
Ii kaadi bal horta aan dhameeyo. Haddaad specific hebel iyo hebel haddaad rabtana waa loo leeyahay.
Waa tahay.
Booliisku waa inuu kala saaro.
Waa tahay.
Hebel waan xiraa, waaranaan soo goosaa nin booliisku hadduu yiraa, waxay ka dhigan tahay waarankan inuu isagu haysto, qoragana isagu haysto, amarkana isagu haysto, inuu dilayo inuu iska dhaafana isagu haysto. Marba hadday sidaas tahay, dee waa dowlad, luqad dowladeed waa dhamaatay, waa luqad kale. Nin booliisa taliya dhahay waxaan usoo goosanayaa waaran hebel. Hadda Cabdullaahi Maxamed Nur shalay wax la galay hotelkiisa.
Waa tahay.
Wax waaran miyay wata? Annaga dastuurka wuxuu noo sheegayaa qof muwaadin oo sharciga ka weyna ma jiro, iban madaxweyne ahaan. Annaga dastuurka wuxuu noo sheegayaa in qofka gurigiisa aan la baari karin iyadoo oon waaran loo wadan, qofka gurigiisa aan la baari karin iyadoon garsoore socon oo warqadda isagu wadin, qof maxkamadka uusan dhihin waxaan rabnaa gurigaaga inaan soo galno, waxaanu soo gelaynaa sababtaas sababtaas darteed. Wuxuu noo sheegayaa in habeen madow aan la imaan karin oo maalin cad oo maalin shaqo ah, maalmaha shaqada la yimaado. Wuxuu noo sheegayaa intaas kadib in ciidanku imaan karo.
Waa tahay.
Marka waxaa hadda socdaahe adaaba sheego, wuxuu booliisku wuxuu yiri wax soo goosaa waare. Marka haddii ay sidaas tahay, sidaan maqlayn oo booliisku warqadda isagu soo goyhayo oo xafiisyadiisa u taalo, waranka isagu hayo, qoraga wax lagu caburahayana isagu hayo, qofta sida laga yeelayna go-aanka er isagu hayo, adeer hadda waa luqad kaloo la yaqaan, laakiin tii dowladda ma laakiin waa luqad kaloo la yaqaan.
Laakiin markii dhinaca sharciga loo fiiriyo, wax walba oo ay u arkaan in amniga halis uu ku yahay, miyaanay inta ay maxkamadda ay khuseyso u tagto aysan dhihi karin waaran noogu soo jaro?
haddaad Marka ha waa codsan karaan. Marka halkaas imow, Isaguna ha yimaad.
Waa tahay.
Waana waaran codsadaa, waaranaan codsanaa waa dhihi karaya.
Waa tahay.
Codsi waa la diidaa, waana la yeelaa. Hadba garsooraha loo tegayey go-aankuu ka qaato eedda aad soo gudbisay ku xiran tahay inuu waaran ku siiyo.
Waa tahay.
Waaye, maxaa soo harayoon adiga asaga idin sheegaya? Marka faldambiyeed ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama Cabdullaahi Sheekh Xasankan kuwa hor fadhiya ha noqdo, wax aan xaqayga ahayn anoo faraha kula jira hadduu booliisku u yimaado waa iqabanaa.
Waa tahay.
Bilaa waaran uu iqabanaya.
Waaya.
Marka adeer, waxaan ku xirmi karana waa naqaan haddii sharci gala ukaadi aan gome. Waxa aan ku xirmi karnana waa naqaan. Qofka muwaadin wadandada yaqaan anagu waa naqaan. Waxa aan ku xaq leenahana waa naqaan. Waxa aan sheegaynana waa waxaan shala sheegana waa aqaana. Marka waa in aan kala saarna dowladnimada iyo barnaamijkan midabada kale leh oo hadda tusaale ahaan waxa ka dhacay meeshaas. Anigu sideedabana booliiska iyo amniga iyo hay-adaha amniga totally waxaan u aqaanaa hay-ada amni inay yihiin ee hay-ada siyaasadeed uma aqaan.
Waa tahay.
Laakiin maalinkii iyagu ay siyaasadda soo galaan oo uu noqdo ninka booliiska ama midka nabad sugidda qoraga uu sito Xasan Sheekh oo weliba waktigii ka dhammaaday baad ka ra'yi duwantaha, sidaa darteed waa ku dila ama waa ku xira ama waa ku handada ama hantidada la wareega uu noqdo, oo waxaan u dhaaran karaa asagana berri inay ku imaanayso, aniga inuu xiro, inuu dilo. Haddii dilna waa maalinkii Alla go-aamiyo, xirigna waa laga soo baxi.
Waa tahay.
Laakiin halka aan hubo hadda waxay tahay waxaa hadda socda. Weliba aniga hal nin oo hay-adaha amniga aan rabaa halkan fariin aan u mariyo, adiga ogolaato.
Oo aad ula jeedo?
Inaan talo hal nimaan raba talo inaan jeediyo qolyaha amniga ka mid a.
Waaya, haddii aad noo carbaabi karto.
Waa sheegayaba.
Waa tahay.
Waa nin baa anigu meeshan waxaa kala hadla hal nin oo la yidhaha Mahad Salaad.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay, Mahadow, xoogaal baad magaaladani waa magaaladaadii, waa magaaladii cumrigaaga inta badan amba gebigiisa aad ku noolay, waa magaalada aad ka shaqo bilowday, waa magaalo aada og tahay qof kastoo joogaa nooca uu yahay, waa magaalo aada og tahay waxay soo martay. Marka ninka odaga waxaan leeyahay, Xasan Sheekh hadduu hadda isagu go-aansaday in kolleyba aniga sharcina waa iga dhamaaday, doorashana dib lay dooran maayo, waa ogahay ciddii aan sii nacbaay oon ka gaari waayo xilligan mandate-ka haystay, haddaan waxaan gaarsiin kara gaarsiina. Mahadow, ummaddu waxay ogtahay waxaa adigu suubiso, waxaad ogaal ku suubiseen yihiin.
Waa tahay.
Ninkaasi wuxuu suubiyo absolutely ma noqonayo macalimahdii ilmaha yararkaa iyo hadda la keenay wax suubiyo magaaladan. Isaga anoo isaga weli lasii hadlayo, dhacdooyin baa jiray la yidhaahdo 4 bilood ay ka soo gudubtay magaaladan. 4 bilood markay ka soo gudubtay waa la ismari waayey, wax kasta ha dhacaan, wax kasta ha ku dhintaan.
Waa tahay.
Walaalaa la noqday haddana, ilan laisma huri karin, waa laisu yimid, waa laisla ganacsaday, waa laisla shaqeeyey, waa siyaasadaa laisla samaystay. Weliba dadkii sidaas ahayo isdagaalaya waxay soo wada doorteen madaxweyne Cabdiqaasim oo aan filayo Mahad adeerkiis inuu yahay. Waxaa kamid ahaa dowladdaas anigu Cabdiqaasim. Waxaad ogeedo magaaladan ka dhaca lama fiirin, dadku way walaaloobeen, waxayna qaateen in cidda la doorta lala shaqeeyo.
Waa tahay.
Cabaar kadib rag baa waxay soo alifeen in la yidhaahdo magaalada in la qabtaa la rabaa, gacmo badan kuma jiri karteen.
Waa tahay.
Kutub qur'aan ah ayaa lasoo qaato, la yidhaahdo islaamaa lagu xakumaya magaalada, oo eriyadan magaaladu waxay ahayd koonfur iyo waqooyi. Eriyadan koonfurta Muqdisho waxaa laga soo qaaday kutub.
Waa tahay.
Waxaa lagula dagaalamay kutubkaas Muuse Suudi iyo Maxamed Dheere iyo raggi lamidka ahaa iyo dhinaca waqooyi joogay.
Waa tahay.
Hal xabo berigaas koonfurta kama dhaco.
Waa tahay.
Waxaa lagu qasbay raggaasi inay cararaan, way carareen.
Waa tahay.
Raggii waxay yimideen ayagoo taangiya Etoobiyaana watay. Qoladii kutubka berigaas wax ku qabsan laheedaa iyaduna kalkala carartay. Marka Maxamed Galaxay gobolkiisa waxaa ku jirtay: haddaan cidi dabaantiisa qaban dabinka laakaysan dunidan waxaa laga rabaa dayax madoobaad. Jasta taariikha mahad ila ogyahay iyo inta magaalada joogtaan sheegaya.
Waa tahay.
Haddii hadda habeen hore xilligii Siyaad Barre, Allahu naxariisina, Cali Mahdi la yidhaaho, sida Cabdullahi kafay gotaa kafay gadan jiray oo Maka Almukarama kafay ku gadan jiray.
Waa tahay.
Dowladda markaas jirto ka gadan waaya kafay.
Waaya.
Waa uga baxay magaalada. Cali wuxuu yimid asagoo madaxweyne magaalada ka ah, ninkii madaxweynaha ka ahayna ka lugay
Waa tahay.
Adeero, maalin walba in qolo la eriyey inta lagu takrifala awoodda oo fikrad la keeno, mahado waxaan ogahay waxay leedahayna inaad taqaano, anaad ogtahay. Anigu cid kaloon kala hadlaayo eed amni ma jirto. Go-aanka adaa leh. Hoteelada iyo dadka magaalada eliitka u ah oo yacni hantida haystoo la ogyahay amba fikir kale ama wax diidi kara haddii la beegsado ayadan wax sababi jirto, begjarada aan arkaynana lasoo saaro, ciidamada qudhoodu siday u howlgalayaan, ciidamada wax gelayay, kuwa la gelayay. Markaad waxaan anigu haddana weynaan ahay wax faahfaafeen maaye.
Waa tahay.
Sidaas haddii wuxuu sii ahaadaan, waxaan ku xusuusaa wixii dhici jiray laga yimid, laga walaaloobay, laisla soo shaqeeyey.
Waa tahay.
Waxaan ku xusuusinayaa ninka la eryaya madaxweyne Shariif inuu yahay oo magaaladan wuxuu ka soo maray soo madaxweyne ayaa soo nahayn aad ogtahay.
Waa tahay.
Waxaad og tahay dadkani in nabro wada jaakaduhu ka koreeyaan, laakiin hoos ka wada buka ay qabaan.
Waa tahay.
Adeerow, anaa og, waxaan ogahay Mahad Salaad wuxuu suubiye ogolaan ku suubiye magaalada hadda meeshay joogteen hoos looga naqo.
Waa
Ninkaa fariintaasaan u faraya ama ha yeeleen.
Waaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212# Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.